Assalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh. Waa Som Crypto mar kale idiin soo gudbinaya macluumaadka aad ugu barateen. Maalin wanaagsan, galab wanaagsan, duhur wanaagsan, adduunyada dacaladeeda meel walba aad ka joogtaan. Sidii aan xalay idiin sheegaba, Bitcoin maanta wuu uu tegay meeshii laga rabo, wuu uu tegay. Xalay markii aan videogii sameynaya, waa xasuustiin, waxay ahayd suxuurtii, wuxuuna ahay 7,700. Hadda xilligan la joogana Bitcoin wuxuu marayaa $8,851. Subaxdii waxaan ka rabnaa insha Allah in uu tago 9,000 ilaa 9,100, Ilaahay idinkiis. Tii hore Ilaahay wuu nagu guuleeyey, tanna waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay nagu guuleeyo. Bitcoin aniga muddo badan ayaan ku jiray, ilaa 2015-kii. Mar hore ayaanan gatay, waa arkaysiin. Waxaan gatay afar xabo, 4.4, afar xabo 48 Bitcoin ayaan gatay. Magacayga waa arkaysiin. Waxaanan ka gatay Coinbase. Coinbasena waa kaasaa xilligii haa isku taariikhda waaye, laakiin exchange-gan ayaan soo gudbiyey. Marka magacayga, laakiin exchange-ga magaciisii macluumaadkiisa waa qariyey. Ma raba in layga jabsado ama internetka hackers ayaa ku badan. Marka xilliga aan iibsanaya Bitcoin wuxuu ahaa, waxaan ku iibsaday $11,000 ayaan ku iibsaday intaas. Haddii aan maanta inaan iska gada rabane, waa 38,000, $38,976. So waxa aan ka hadlayo waa aad iyo aad ayaan u fahansanahay, muddo badan ayaana ku dhex jiray. Faa'iido iyo kheyr weyna leeyihiin. Waxaana dhibaatada ugu weyn oo dadka ay kala kulmaan waxay tahay, qofka markuu wax iibsado faa'iidada keliya u muuqato, ma ka fikirayo khasaare hadday timaado, exit plan ma haysiya, yani sidoo waxaan uga bixi lahay. Yani Bitcoin meeshaan ka gadato, okay, meeshaan markii aad ka gadato, wishi meeshaan markii aad ka gadato, bartaas markaa ka gadato oo Bitcoin bartan tago, waa inaa stop loss samaysataa. Stop loss waxaa la yidhaha khasaarada iga jooji, khasaarada iga jooji. Bartaas ayaa ka gelaysaa. So haddii ay khasaaro xooggan timaado, waa ka baxaysaa. Aysan ahayna markaa gadato, hayso muddo badan, 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano sug. Waxba ha fiifiirin, waxba ha eegin, iska ilow. Aniga hadda akoonkan maana eegin muddo badan. Hadda maanta ayaan eegay. Afar Bitcoin iyo 3 sano ma furin akoonkan. Saddex Bitcoin iyo wax ayaa igu jira haddeertan. Afar Bitcoin intaas waa arkaysiin. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaas iska leh. Wax walbana khasaare iyo faa'iido way leeyihiin. Suuqan wuxuu u baahan yahay dulqaad iyo sabar. Ganacsi walbana dulqaad iyo sabar ayuu u baahan yahay. Wax walbaa nolosha khasaare leh, wax walbana waxa waaye faa'iido way leeyihiin. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad ka faa'iidaysan doontiin, suuqana ka faa'iidaysta. 24-kii saac ugu dambeeyey wuxuu kacay 13% Bitcoin, waa arkaysiin. Ethereumna 9%. Xalay waa idiin sheegay haddii aad gadan lahaydeen. Saan oo kale markii dhacdo, waxaa imaanaya wax yaroo hoos usoo dhaca, haddana wuu noqonaya. Laakiin dadkiina gatay, waxaan idinka codsanaa stop losska iskaga xira. Stop losska waxaa la yidhahdaa exit plan. Marka si aysan khasaareed kugu imaanin, fadlan stop loss iskaga xira. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.